Uu dagaal ka dhaco degmada Baraawe oo runtii ah degmo xadaarad qadiimiya leh. Maxaa yeelay xadaaraddu iyo dagaalku waa kala fog yihiin. Waxay ahayd ugu yaraan in taariikhda la ixtiraamo, dadka deegaankan degan oo ilbaxnimada caan ku ahna in la ixtiraamay ahayd. Dagaalka iyo xadaaradda farqiga u dhexeeyo, nabadda iyo dagaalkana farqiga u dhexeeyo. Maxaa yeelay dagaalka asagaa ku maamulo, nabaddana adigaa maamulo. Haddii aad dagaal doorato oo dirirto, asagaa kuwadaayo ku maamulaya, intuu rabuu kaa dilaa. Dhibaatada iyo mushkilaadka kugu dhacaayane meelaadan ka filanayna kaaga imaahayaan. Meeshaa rabti inaad ku joojiso maaha meel kale. Dadaad jeceshaa dhimanayo, adoo dad dil isdhahaya adiga dhimanaysaa. Marka dagaalka asagaa ku maamulaya. Taa waxaa cagsi ku ah nabadda. Nabadda iyadaa marka aad nabadda u cararto, nabadda doorato, nabadda waxaa awood ku siinaya inaad waxaad rabta doorato oo sidaa rabtay noloshaada aad u maamulatay nabad ku siinaya. Saas darteed horta talada koowaadaan bixinayno oo heerbaraawa siinayno waxaa waaye nabadda u dhidida inta aynan u dhiigina dagaalka aadan u dhiigina. Halkan waxaa fadhiyay ciidamadii. Waa ku faraxsannaha runtii, waana tillaab weyn oo hore loo qaaday. Inta ka qayb qaadatana aan ugu mahad celinayno in dadkii loo tirinayay inay isdirireen ay isdhex fadhiyaan oo hadda la kala garanaynin qofka ciidan hebel ah iyo qofka ciidan hebel ah aan la kala garanaynin. Waxaanse rabaa inaan iftiimiyo, askarigu waa askari, hadduu dembi galo iyo haddii uusan dembi gelin, heybta iyo reerka uu nisbo sheegto waa ciidan, waa askari, waa daljire. Baadisooca iyo tilmaamta uu leeyahayne waa sumadda ciidan ee uu wato. Hadday rabto mid guud ha ahaato oo federaal ah, sida hadda ciidanka xoogga dalka iyo booliiska meeshaan fadhiyaan ha ka tirsanaada hadduu rabo, ama mid gaara ha ahaato maamulka maamul goboleed ha ka tirsanaado, daraawiish oo halkan ciidan naftigeeda fadhido ha ka tirsanaada, askarun waa askari. Dembiga uu galana asaa lagu qaadaa. Macnaha dembi hadduu askari galo asaa lagu qaadaa, ee qof kale oo asiga ahaan ahaynoo loo qabsanaya ma jirto. Taa macnaheedu waxaa waaye askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo, qof walaalkiisi dilo ama qof muwaadina dhibaateeyo kale, dembigaasi reerna ma gelin, kooxna ma gelin, deegaanna ma gelin, asigaa galay, asaa inta loo cabira dembigiisa aa la kor saaraa macnaha. Saas darteed horta waxaan rabaa inaad mabda'aasi, arrintaas arrin mabda'a waa, inaad horta ogaataan in qofkii dembi galo wixii hadda ka dambeeya asaga keliya loo jimiyahayo loo raacanaaye, aanan la dhehaynin deegaan hebel iyo koox hebelaa dembigaas gashay, aan loo tiirinaynin. Intaa kadib ciidamada qalabka sida waxay u dagaalamayaan oo u dirirayaan oo deegaanada ha loo xoreey la leeyahay oo dagaalada loogu jiraa oo argagixisada deegaanaha looga qaada la leeyahay, waa in ay nidaamka dowladnimadu shaqeeyaa oo maamulka uu daadegaa oo maamulada dadka u qaabilsan deegaanadaasi ay maamullo u samaystaan oo dowladnimadu talisa waay.